Halkani waa deegaanka degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil, waana halka looga leexdo buurta caanka ee Gacan Libaax. Waxaana taallo looga dhisay Allaha u naxariistay Korneyl Xuseen Axmed Guuleed Xuseen Dheere, oo ahaa taliyihii hogaaminayay ciidamadii SNM ee qabsaday saldhiggii Cadaadley ee ciidamada Soomaaliya ku lahaayeen, islamarkaasina ahaa saldhigyadii ugu waaweynaa ee ku yaalay dhulkii la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya. Korneyl Xuseen Axmed Guuleed ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweynaa ee ururkii SNM, ayaa markii Somaliland dib loo xoreeyeyna waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen inuu noqday taliyihii ciidamada booliiska Somaliland, halka uu mar kalena sidoo kale uu noqday taliyihii ciidamada aagga bari ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu door weyn uu ka qaatay nabadayntii iyo dubudhiskii Somaliland. Taalladan ayaa lagu maamusay Korneyl Xuseen Axmed Guuleed Xuseen Dheere, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey maamulka degmada Godoweyn iyo sidoo kale odayaal, waxaanay Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuum Mujaahid Xuseen Dheere.
Waxaanu xalka ka jaraynaa taaladan oo ku taalla degmada Godoweyn oo loo dhisay mujaahidiintii dalka u soo halgamay, madaxdii ku madaxda ahaa ee Mujaahid Xuseen Axmed Guuleed Xuseen Dheere, ee ku suntan taariikhdii halgankii SNM, horena u ahaa saraakiishii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ilaah uu naxariisto. Mujaahidkaasi waxaa mujaahidkii fuliyey howlgalkii Cadaadley ee 29-kii May 1988-kii markii dalka la soo galay. Wuxuu 2 maalmood ka dambeeyey maalintii 27-kii May Mujaahid Axmed Mire uu maxaa yeelay soo galay isagii ciidankiisu magaalada Burco. 2003-dii ayuu ku geeriyooday shil gaari. Ilaahay u naxariisto. Waxaan uga jeednayna unbay ahayd in maxaa yeelay si aanay daayarta dambe iyo maxaa yeelay sooyaalka taariikheeda Somaliland aanu u lumin dadkii mudnaa, in maxaa yeelay laga reebo xusuus iyo taariikh ayuunbaa nuxurkeedu ahaa. Dhalinyaro ayaa si contributiona uga qayb qaadatay oo u samaysay taaladan. Waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidda taalada xuska ah ee Mujaahid Xuseen Axmed Guuleed.
Waxa weeye halkani waa degmadii Go'da Weyn, waana halka looga baydho buurta Gacanlibaax. Waxaa loogu halkan loogu sameeyey waxa weeye waa bartii ugu horreysay ee laga bilaabay halganka. Marka xasuus, laba xasuusood bay leedahay. Xasuusta koowaad waxa weeye inay tahay bilowgii iyo dhaqaajintii u horreysay ina barta laga bilaabay. Xasuusta labaadna waxa weeyaan in lagu xasuusto oo dhallinyaradu xasuusato in rag badan oo dalkan u soo huray naftooda, dhaqaalahooda, aqoontooda iyo halgankoodaba in la ogaado, oo jiilka dambe ee soo koraya ay ogaadaan dalkan wixii loo soo maray, sidaa Mujaahid Xuseen Axmed Guuleed Xuseen Dheere iyo raggii kale ee la midka ahaaba. Markaa labadaa xasuusood baa jira. Runtii halkan waxaa inagaga dhow Cadaadley oo halkii uu ka galay dagaalka ah xoreyntii dalka. Halkii waxay noo jirtaa 25 kilomitir bay noo jirtaa. Marka runtii xasuus gaara bay deegaan ahaan noo tahay, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna u tahay, gobolka Saaxilna u tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowse geeyo Xuseen Axmed Guuleed Xuseen Dheere. Ilaahay u naxariisto, innaguna aynu noqonno sidaasoo miidhan, lixloo miidhan, Xuseen Dheeroo miidhan, Ibraahim Koodbuuroo miidhan iyo ragga imika nool oo dhan. Dalkan iyo dalkanba waxaa loo soo galay hawl badan.
Waxaan ka xasuustaa Xuseen Dheere dee awalba nin taariikh ku leh muu ahaa. Dowladdii horeba markii xigtay faqashtii Cadaadley, maalintii uu soo galay 29-kii bishii May 88-kii, goor gaaban oo galaba ayuu soo galay, iyada oo faqash isugu wada timi meesha oo ay ka buuxdo ayuu soo galay. Isla markiiba intaanay gaadhin 7-dii fiidnimo ayuu ka horeeyey meeshii. Sidaasuu dee nin caana oo mujaahida ku ahaa. Markaa Xuseen Dheere taariikhdiisii dee ninkii garanaya wuu garanaya. Nin caana oo waddanka intii la xoreynayey dee waxaan ku yidhi halgamaa weyn ayuu ahaa. Sidaasuu dabeeto Cadaadle ku xoreeyey. Markii Cadaadle xoreeyey wuxuu qabtay Hargeysa uga baxay.
Madfiiyo kaga soo qabsaday weeraarta, walaalkii baa weli.
Waxaa weeye Xuseen Dheere way garanaysaa maanta intii la soo halgantay amba dadkii waaweynaa ee ma hore way garanayaan. Si maaragtay taariikhdiisu aanay maaragtay u lumin ayaa maaragtay kaabadanna maaragtay loo dhisay oo maaragtay dayartu ay maaragtay inaantay ugu iyaguna dee maaragtay tahay sida taariikhdu halkii kasii socoto. Wuxuu ahaa maaragtay sarkaal markii horena ka tirsanaa maaragtay ciidamadii inaantay Soomaaliya, darajo dheerna ka gaadhay, markii dambena ururkii SNM ka qayb qaatay, halgamayaashii waaweynee nimankii korneylaynta ahaa ku suntanaa, kuna soo ilaa bilow ilaa dhammaad maaragtay inaantay halganka soo dhammaystay. Markii dambena dubudejintii dalka ka qayb galay, jananka bilayska noqday, maaragtay inaanti arrimo badan oo weli maaragtay ay u aayeyso Somaliland ayuu maaragtay inaantay markii dambena suurtageliyey sida maaragtay.
Ha u naxariistay Korneyl Xuseen Axmed Guuleed Xuseen Dheere ayaa waxa uu ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera sanadkii 2003-dii. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.